Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Culimmadeena qurbaha joogtay, idinkaan rabaa inaan maanta idinla hadlo insha Allah. Waxaan ognahay oo la soconaa wakhtigiina, juhdigiina, dhaqaalihiina, maskaxdiina inaad geliseen dacwadan iyo siday maalinba maalin ka dambaysa usii horumari lahayd. Xaqiiqatan waadna ku guulaysateen oo maanta dacwada Rabbi subxaanahu wa tacaala meel walba ka socota cidda ka mas-uulka ah waa idinka. Ilaahay Rabbi subxana wa tacala waxaan idinkaga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro, xooggiina idiin saaro, dhaqaalihiina idiin saaro, fikirkiina idiin saaro, maskaxdiina idiin saaro baan Rabbi subxaana wa tacaala ka baryayaa. Maalin aan maanta ahayn oo aada uga baahi badan tihiinna uu idiin noqdo wixii aad ku badbaadi lahaydeen oo Rabbi subxaana wa tacaala sabab idinkaga dhigi lahaa. Ilahay Rabbi subxana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa raali ahaanshihiisa iyo jannadiisa inuu Rabbi idinku arsaaqo. Intaa haddaan kasoo gudbo, culimoy, maanta waxaa la joogaa waktigii aada wax yar break qaadan lahaydeen, aada nasan lahaydeen. Waxaa jira dhalinyaro qurbaha inala jooga ama ku dhashay ama ku koray oo jaamacado islaamiga ah soo bartay, soo dhameeyey, soo laabtay oo inala jooga baa jira, oo aan hebel iyo hebel wada odhaan karno, wada naqaano. Culimay, waxaan odhan lahaa masaajid walba laba dhalinyaro ah ha la geeyo. Mid wuxuu qaabilayaa duruusta masaajidka ka baxaysa, hadday kutub tahay, hadday qur-aan tahay iyo hadday lecture iyo ay tahay maxaadaro la jeedinayo. Midna wuxuu qaadanayaa maamulka masaajidka iyo nidaamkiisa buu la wareegayaa. Idinka culimada ahna gadaal baad ka joogtaanoo wixii qaldan baad saxaysaan oo aad ku garab taagantihiin. Waxaad u noqonaysaan marjica ay mar walba dib ugu laabanayaan baad u noqonaysaan. Waxaa laga yaabaa in su-aal la isweydiiyo oo ah: xagee dhaqaale looga keenaya dhalinyaradan? Waxa dhaqaalaha looga keenaya waxay tahay masaajidadan tirada badan ee maalin walba fundraisingka loo uruurinayo oo cusub oo la furayo, oo aanan isweydiineynin war masaajidadan cusub ee maanta aan sameynano horta ma u baahan nahay mise uma baahnin, oo aanan isweydiineynin ma wax nooga baahi badan baa jira masaajidada mise maanta waa u baahan nahay. Dhaqaalihii lagu bixin lahaa masaajidadaas in dhalinyartan iyaga lagu pay gareeyo oo iyaga la siiyo. Sababtaan saa walahi waxay tahay, ma jiro masaajid shanta salaadoodba buuxsama. Masaajid shanta salaadoodba buuxsama oo shanta salaadoodba masaajidka banaankiisa lagu tukado ma jiro. Maadaama uusan jirin masaajidadii oo masaajidadii ay kulli faaruq wada yihiin oo wada bannaan yihiin, de u malayn maayo anigu baahi hadda masaajid kale loo raadsado inay jirto, ilamaha inay jirto. Dhaqaalaha marka masaajidada lagu bixin lahaa dhalinyartan iyagaa ha la siiyo. Hal mar ha la wada istaago, fundraising culus ha la sameeyo, lacag aada u badan ha la soo ururiyo, dhalinyartan ayaga ha lagu pay gareeyo oo ha looga dhigo mushaharkooda ay ku shaqaynayaan. Su-aasha isweydiinta u baahan waxay tahay marka, dhalinyartan maxay soo kordhinayaan? Dhalinyaradan waxay soo kordhinayaan, horta waa dhalinyaro. Waxa maanta dacwada aan la rabnaana waa dhalinyaro. Waa speak English oo Englishkii bay ku wada hadlayaan, oo dhalinyartan aan la rabnaa iyagana sidoo kale. Soomaalidan waxay ku mahmaadaan ilka abeeso hoos bay ka xiriiraan. Dhalinyartan shiikhooda iyo shaydaankoodaba hoosay ka wada xiriiraan. Maadaama ay hoos ka wada xiriiraan, masaajidadiina dhalinyartii loo dhiibay korna looga maamulayo, anigu waxaan isleeyahay waxa keliya oo maanta aan uga bixi karno dhalinyarteenan iswada laynaysa waa arrintaas. Iyaga laftigooda oo masaajidada loo dhiibayna waa inay iska sii doortaan dhalinyaro ducaad ah Oo intii bannaanka jirto masaajidada keento, qaabkii tabliiqa kale u shaqaysa, waa inay iska doortaan. Oo dhalinyartan gangiska bannaanka wada taagan ee Soomaalida ah, bal intay u tagaan oo la hadlaan, masaajidada wada keeno oo masaajida jeclaysiiya oo diinta jeclaysiiya, waa inay iyaguna sameeyaan. Runtii waxaan aaminsanahay taas haddaan ku dhaqaaqano wax badan inay inoo badbaadi doonaan. Marka culimooy, arrintaasaan idinka dalbanayaane, min fadlikum wa ixsaanikum, arrintaa ku dhaqaaqa insha Allah, si dhallinyaradeenna qurbaha joogto oo gangiska iyo drugs-ka iyo muxua balaayo maal wax lagu soo eedeynayo, bal aan taas uga badbaadno insha Allah, oo dhalinyarteenu ay inoo noqoto boqolkiiba xataa 70 dhalinyaro nadiifa insha Allah inoo noqdaan. Ilahay Rabbi subxana wa tacaala waxaan ka baryayaa dhalinyarta inuu inoo hanuuniyo, inta xunna xaqa inoo waafajiyo, inta wanaagsana wanaagooda uu badiyo oo usii wado baan Ilahi Rabbi subxana wa tacaala ka baryayaa. Wixii arrimo oo culusna Rabbi subxaana wa tacaala wada fududeeyo. Ilahay Rabbi subxana wa tacaalana ceebtana inoo wada asturo. Maanta Soomaaliya haddaan nahay afka laynagu hayaaye, Ilahay Rabbi subxana wa tacaala ceebteena inoo asturo. Inta ceebaha iyo xumaanta inala raadinaysana, hadday Soomaali yihiin, hadday cid kale yihiinba, intaba Ilahay dhinaca inaga mariyo sharkooda iyo dhibaatadooda. Wallahu li tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.